Iska hor imaadyo khasaare geystay oo toddobaadyadii la soo dhaafay ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland magaalada xuduudda ku taalla ee lagu muransan yahay Beled Xaawo ayaa dib u huriyay mid ka mid ah xifaaltanada siyaasadeed ee Soomaaliya ugu halista badan. Dagaalku waa kii u dambeeyay ee ka dhasha ismariwaa muddo dheer soo jiitamayay, kaasi oo u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Muqdisho iyo maamul goboleedka ismaamulka ee Jubbaland. Dusha sare marka laga eego, waxay salka ku haysaa xiisaddan khilaaf qoto dheer oo la xiriira awood qaybsiga, gacan ku haynta dhulka, iyo dastuurka federaalka aan weli la dhammaystirin. Khilaaf aan xal loo helin oo halis gelinaya in uu burburiyo horumarka siyaasadeed ee jilicsan ee dalka, isla markaana dhiirrigeliya kacdoonka Al-Shabaab. Sababta tooska ah ee dagaalka dhalisay waxay ahayd magacaabista Cabdirashiid Janan, shaqsi si weyn isugu khilaafsan yahay oo loo magacaabay madaxa hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee gobolka. Janan oo horey u ahaa wasiirka amniga Jubbaland ayaa waxaa Qaramada Midoobay iyo Amnesty International ay ku eedeeyeen xadgudubyo culus oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Dowladda federaalka mar ayay xirtay, wuxuuse ka baxsaday xabsiga, kadibna waxa uu go'aamiyay iska hor imaadyo hubeysan oo uu la galay ciidamada dowladda federaalka ka hor inta uusan si lama filaan ah isugu dhiibin sanadkii 2021-kii. Ku soo laabashadiisa xil dowladeed isagoo markan hoos jooga calanka federaalka ayaa si weyn loogu fasirtay tillaabo xisaabsan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayo inuu si toos ah gacanta ugu dhigo gobolka Gedo, kuna wiiqo awoodda Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe tallaabadan waxay u ahayd loolan cad oo aan gabasho lahayn, isku day lagu wiiqayo awoodda gobolka ee muddada dheer xasaasiyadda siyaasadeed ka taagneyd. Magaalada Beled Xaawo oo ku taalla meel u dhow xuduudda Kenya, waxay inta badan noqotay jiidda hore ee halganka ballaaran ee u dhexeeya himilooyinka federaalka iyo iska caabinta gobollada. Labada dhinac waxa ay soo saareen warar iska hor imaanaya oo ku saabsan dhacdooyinkii dhacay. Saraakiisha Jubbaland waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka inay dagaal gardarro ah ku qaaday dadka deegaanka, iyagoo sheegay in ciidamadoodu is difaacayaan oo dib ula wareegayaan gacan ku haynta magaalada. Dhanka kale, wasaaradda amniga gudaha ee federaalka ayaa ku eedeysay xoogagga daacadda u ah Axmed Madoobe inay weerar bareer ah ku qaadeen xeryaha ciidanka dowladda iyo xarumaha dadweynaha, taasi oo keentay khasaare isugu jira shacab iyo ciidan. Dagaalka loogu jiro Beled Xaawo waxa uu ka tarjumayaa loolan awoodeed oo aad uga ballaaran yaa si dhab ah u maamula Gedo. Gobolka Gedo muddo dheer wuxuu ahaa qiimo badan deegaan juqraafi ahaan, goobta uu ku yaallo isgoyska xuduudaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya waxay siinaysaa muhiimad istiraatiiji oo aad u weyn, laakiin muhiimaddiisa siyaasadeed waxay cirka isku shareertay xilliyada doorashooyinka. Gobolka waxa uu leeyahay kuraas baarlamaan oo miisaan culus, taasi oo ka dhigaysa ciyaaryahan go'aan ka gaari kara nidaamka doorashooyinka Soomaaliya ee ku dhisan qaab qabiilka. Gacan ku haynta Gedo ma ahan oo keliya awoodda deegaanka, waxay saameyn ku leedahay cidda awoodda ku yeelanaysa Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si fiican ayuu arrintan u fahamsanaa. Maamulkiisa waxa uu sanado ku bixiyay isku day uu ku doonayay inuu ku go'doomiyo Madoobe, isagoo Gedo ka dhigaya mas'uuliyiin isaga daacad u ah, taasi oo kicisay ismariwaa siyaasadeed iyo amni oo ku sigatay in uu carqaladeeyo doorashooyinka qaran ee 2021 iyo 2020. Xilliga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka waxay u muuqataa in ay raacayso waddo la mid ah, iyadoo adeegsanaysa habab hay'adeed, balse leh isla hadafkii kama dambaysta ahaa: in la jabiyo awoodda Jubbaland ee gobolka. Si kastaba ha ahaatee, kharashka ku baxaya istaraatiijiyaddan ayaa sii kordhaya. Waxaa loolanka awoodeed sii muujinaya waa carrada qoto dheer ay beelo badan oo Gedo dega u qabaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo uu hogaamiyo Jubbaland. Saldhigga taageerada Madoobe waxa uu ku yaallaa Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo awood ku leeyihiin beelaha isaga xulafada la ah. Taa beddelkeeda, beesha Mareexaan oo ugu awoodda badan Gedo, waxay muddo dheer maamulkiisa u eegaysay si shaki leh, iyagoo ku eedeynaya takoor iyo dayac. Dad badan oo Gedo ku nool ayaa Madoobe u arka hogaamiye fog oo Kismaayo looga soo dhiibay, oo aan ahayn wakiil sharci ah oo matala danahooda deegaanka. Ka soo horjeedkan waxa uu sii xoogaystay sanadkii 2024, markii Baarlamaanka Jubbaland oo si weyn loogu arkay in uu daacad u yahay Axmed Madoobe uu mar saddexaad ku kordhiyay muddo xileedkiisa. Tallaabadaas waxaa sharci darro ku tilmaamay dowladda federaalka, waxaana diiday dad badan oo Gedo jooga, halkaasoo ay madaxda deegaanka u arkeen tusaale kale oo xukun sare ka imaad ah. Sida la yaabka leh, arrintan waxay suurtagelisay in dallada Muqdisho ay saldhig ka helaan Gedo.
Inkastoo ay sii kordheyso aaminaad darrada laga qabo faragelinta federaalka, inkasta oo magacaabista Cabdirashiid Janan ay dhalisay muran, qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyay loolanka federaalka kula jiro awoodda Madoobe. Ma ahan daacadnimo ay u hayaan dowladda dhexe, balse waa diidmo ay kaga soo horjeedaan awoodda maamul goboleedka. Kala qaybsanaanta u dhaxaysa Gedo iyo Kismaayo waxay hoosta ka xariiqaysaa xaqiiqo muhiim ah. Federaalka Soomaaliya ma ahan oo kaliya mid si toos ah u kala jebiyay inta u dhaxaysa Muqdisho iyo dowlad goboleedyada, laakiin sidoo kale si siman gudaha dowladda iyo dowlad goboleedyada dhexdeeda. Xudunta qalalaasaha siyaasadeed waxaa ku jira dastuurka ku-meel-gaarka ah ee Soomaaliya ee 2012-dii oo aan weli la dhammaystirin. Waxa uu ku guuldareystay inuu si cad u qeexo doorarka awoodaha ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, taasi oo abuureysa firaaq sharci oo labada dhinacba ay ka faa'iidaystaan. Iyadoo aan la haysan nidaam lagu heshiiyay oo lagu xalliyo khilaafaadka dhulka ama doorashooyinka, siyaasadda Soomaaliya waxay si joogto ah ugu wareegtaa iskahorimaadyo hubeysan. Ciidamada gaarka ah ee federaalka sida Gorgor iyo Haramcad, oo ay tababareen qalabeeyeen saaxiibada caalamka, waxaa loogu talagalay difaaca qaranka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, laakiin ficil ahaan waxaa loo geeyay goobo siyaasadeed oo xasaasi ah sida Gedo, halkaas oo tallaabooyinkooda loo arko inay qayb ka yihiin olole Muqdisho ay ku dooneyso in ay ku maamusho dhulka gobollada. Jubbaland waxay ka jawaabtay ciidamada Daraawiishta oo ay daacadnimadooda Madoobe ay tahay mid qoto dheer, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo Kismaayo. Dhismahan amni ee isbarbar socda ayaa abuuraya jawi guul ama guuldarro ah. Diyaargarowga dhinac kasta wuxuu u arkaa dhinaca kale hanjabaad jiritaan ah, taasi oo ka dhigaysa iskahorimaadyada sida kii Beled Xaawo mid aan laga fursan karin. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa weli guuleystaha ugu weyn ah. Inta ay madaxda federaalka iyo kuwa gobollada waqti iyo tamar badan ku bixinayaan la dagaalanka midba midka kale, waxaa yaraanaya awoodda ay kula dagaallamayaan kacdoonka Al-Shabaab. Waxay ka faa'iidaysteen firaaqada xagga maamulka ah, waxay askareysteen dad ka niyad jabay bulshada, waxayna dib isugu xoojiyeen deegaanno ay ka maqan yihiin ciidamada dowladda ama ay ku mashquulsan yihiin xifaaltanada gudaha. Soomaaliya awood ma siinayso inay sii waddo siinta fursadahan kooxaha mintidiinta ah. Isku dhaca Beled Xaawo oo kaliya ma aha shil amni oo waa digniin. Haddii aan la helin xal dastuuri ah oo cad, wada-hadallo siyaasadeed oo dhab ah, iyo kalsooni dhex marta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, Soomaaliya waxay halis ugu jirtaa inay sii qoto dheeraato kala qaybsanaanteeda. Dhamaystirka dastuurku waa inuu noqdaa mudnaan qaran. Waa inuu dejiyaa xuduudo awoodeed oo cad, dammaanad qaadka hababka awood qaybsiga, oo bixiyaa waddooyin sharci ah oo lagu xalliyo khilaafaadka. Hogaamiyayaasha Soomaalida waa inay sidoo kale qiraan oo ay wax ka qabtaan kala qaybsanaanta gudaha ee dowlad goboleedyada, sida tan u dhaxaysa Gedo iyo Kismaayo. Guulaha militari ee laga gaaro magaalooyinka sida Beled Xaawo ma go'aamin doonaan mustaqbalka Soomaaliya. Waxay qaabayn doonaan in madaxda siyaasadda ee dalka ay doortaan in khilaafkooda ku xalliyaan miiska wadahadalka ama ay sii wadaan in midnimada qaranka ku halleeyaan goobta dagaalka.